Inay maanta Soomaaliya dabaal degto xaq bay u leedahay, leanno iyagoo hamaja oo magaalada aad arkisid Muqdisho aan waxba ku haysan Hawiye, oo nin qura oo Hawiye oo export and import leh aan jirin, oo Carab iyo dadka haysta, oo mayor aanan weligood ka noqon. Mayorka markaan tagay Kennedy ayaa ka ahaa oo ahaa Ajuuraan. Safarka Gadar waxaa lagaga hortegayey casuumadda Gadar, waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan iyo ka Maraykankoodu ee laga hortegay. Waa lagu beegay. Annagaa soo talin jirnay, aabbahayaa awogaha jeclaa, saa looma talin jirin. Tala garanaya, maxaad cuntaa ayay garanayaan. Waxaan weligood talin jirin. Reer Laascaanood baan la hadlaya, districtgaasaa exclusive lahayda. Waxaa la yidhi haddii riya dubliyen dabadu qarsan lahay. Waar Xasan Sheekh iyo jaahilka la yidhaah, ma garanaysaye, Fiqi, hadday naf leeyihiin ya Kismaayo tegi lahaayeen, Garbahaarey bay tegi lahaayeen, waqooyiga bay tegi lahaayeen. Waryaana isku keen dirin, inaga isdhalnay. Warsangeliw anugu saqal baan isku aqaanay goora Saneeg iyo Ratan Ceergaabo xabaashi awoogey. War waa xabaalaha iyagii waan wadana wada leenahay, ma lihidine ya idinkuna cagaha dhiga. Ma jeertan siyaasad waxbuu kugu tari karaa, waa kaa Soomaali ku qaribay, laakiin markay xabad noqoto waxaa haystay Ma Jeerteen oo kiniisada dhisay, kiniisada Afrika ugu weyn ilaa Kismaayaga haystay. Dadkeenu dowladu may aragoo ma weydiisanayaan dowladda xaqa waxay ugu lahaayeen. Dadkii u weydiin lahaana wuxuu leeyahay wasiilanama siinin, reer hebel wuu qatan yahay, annaga waa lanagu yareeyey. Dowladnimadii waxaanu ka dhignay in reerkiina nin wasiir laga dhigo. Wasiirkii caafimaadkii hore ayaa hadda igala soo hadlaya Indiya oo yidhi xaaskii baan geeyey. Joogtaa? Waxaan joogay Maleeshiyaad geysay. Aabbo, xageed joogtaa? Adiis waad geysay hooyo. Waxaas waxaynu dhaxalay waa waxaas. Caqligiina waa kaa maantayna siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo dowlad ka soo horjeeda madax banaankeeni inuu isaga tiisi u dabaal degno. Ciddii guulaysataa go'aamisa, ciddii laga guulaysay ma go'aamiso.
Soo dhawaada kheyr. Ninkaa daawanaysaan waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe sheekadiisa qashinkiisa ka kacay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya inay dabaaldegto xaqa u leedahay. Haddana wuxuu karbaashaya uu caynayaa Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo beesha Majarteen ay u gafayaan. Beesha Warsangelina uu soo dhaweysana. Wuxuu leeyahay war annaga waa lala ahayne, yaana iskula keendirin oo Xasan Sheekh isku keendirin. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeysay Awdal State iyo ciidamada tirada badan ee kusii qulqulaya halkaas, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia damaceedii oo markaasi jahwareer soo wajahay kadib markii ay ku fashilantay inay weerarto deegaanadii ay doonayso inay weerarto ama wadamadii ay rabtay inay badda ka qaadato. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dabaaldega oo weli socdo, xalay habeennimadii oo ka dhacay dabaaldegii ugu weynaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi. Waa mahadsantiin. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Cabdiqaadir Firdhiye iyo markaasi Garaad Jaamac Garaad Cali maxay isku hayaan? Sababta loogu diidayan Firdhiye inuu soo laabtana waa soo qaadan doonaa. Waxaan ka hormaraynaa horta ninkii Faysal Cali Waraabe waa arkayseen, waa sheekadii dhiiqadiisa ayuu ka kacay, wuxuuna si weyn u weerarayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waxba ma ahaan jirin, Hawiye waxba ma ahaan jirin, meeshu Xamar cidle iska ahaan jirtay. Dadka dhulkaas waqtigaas oo cidle ahaan jirtay leeyahay, oo leeyahay Hawiye Daarood waxba ma yahayn, asagoo ku noolaa Muqdisho, ku noolaa, kusoo waxbartay halkaas kusoo. Marka ninka Fiqi uu leeyahay jaahil waayena waa nin Masar wax kusoo bartay oo hadda aqoon dari ma hayso. Xasan Sheekhna waaba nin macalina, waa la ogyahay. Xamse Barna waa la ogyahay. Marka qof jaahila meesha ma joogo. Wuxuu kaloo u gafay beesha Majarteen oo wuxuu yidhaahday kiniisadda ugu weyneed Afrika waxay ka dhisan, uu yidhi, Soomaaliya. Waa la yaab, kiniisad maanta beesha Majarteena dhistay oo gaalo ay tagto maana arkin anaga, lama garanayo. Wuxuu ka sheekeynaa matalan 30 sano mise ka hor ama 50 sano ama 40, 50 sano, 60 sano wixii ka hor ana ma naqaano oo ma ogaan karno, laakiin asagu sida uu sheegayo wuxuu leeyahay kiniisadda ugu weyneed Afrika Majarteena ka dhisay Soomaaliya. Waa arrin la yaab leh qaabkaas uu wax u sheegayo. Anagana weli taariikhda kuma haynaba hadda beesha Majarteen oo kiniisad dhistay. Waa dulmigiisa uu iska dulmin jira dadka beelaha Hawiye iyo Daarood u gafaya, aad buu u aflagadanaa Faysal Cali Waraabe. Waana nin iska taqaanaan qaabka wax u hordhigo. Marka wuxuu leeyahay Soomaaliya inay dabaaldegso maanta xore u leedahay, xaqay u leedahay, sababtoo waxaa waaye meel fiican ay joogto kooda. Wuxuu kaloo sasabanayaa beesha Warsangeli. Wuxuu leeyahay war aabbahayaa ku duugan dhulkaas Warsangeliga ay degan yihiin, yaanan maxaa la isku keendirin annaga idinkaas lehe dowladda Soomaaliya iyo Dhulbahanti iyaanan isku keendirin oo annagu aan markaa isku soo dhawaano. Wuxuu leeyahay ka jooga, aan isdhex galno. Marka dadka Soomaaliyeed qaybta aad caynaysid.
Iyo qaybta aad, maxaa la yidhahda, sasabanaysidba dad walaale waay. Matalan hadda beesha oo leeyahay Warsangeli aan isku soo dhawaano, waxay la dhasheen Dhulbahantaha iyo nimanka uu la dagaashan yahay iyo Majeerteenka hadda uu caynay ay la dhasheen. Kuwa kale Soomaalina waa isla dhasheen. Marka asaga wuxuu u arkaa inuu waddan gooni yahay ama dad gooni yahay ama Soomaali uusan ahayn isku arkaa. Marka dhib ma lahan, qof walba Soomaalinimadiida qof qasbaysa ma lahan. Hore u socon leenaha. Faysal Cali Waraabana, dhiiqadaada iska dhexgal, cidda eedayn karta eeday, cidda cayn karta caay. Dee weligaa xil maada qaban oo waxba kamaada qaban oo la ogyahay Somaliland iyo meel kaleba. Meeshaad iska taagay 80 jir waxa ku gaartay xil la'aan iyo xisbi been oo wuxuu la yiraahdo waqtiga asaga dhamaysa. Marka waan ka gudbaynaa aflagaadiis, halkaasaan ku daynaynaa. Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali maxay isku hayaan? Horta siyaasadda waa lagu kala tagsan yahay. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu rabaa in dowladda Soomaaliya wax lala qaybsado, maamul ay noqoto. Garaad Jaamac Garaad Calina arrintaa ma rabo. Wuxuu rabaa Deni inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, beelaha Harti inay helaan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Hoolo iyo challenge kale oo kala dhexeeya Xasan Sheekh ayaa jiro. Marka Garaad Jaamac wuxuusan arki karin, indhaha uu saari karin Xasan Sheekh. Haddii lacala nin, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo uu soo bixi lahaa, Garaad Jaamac uu rabi lahaa. Hadduu soo bixi lahaa nin la yidhaahdo Deni wuu rabi lahaa. Laakiin challenge-ga Hawiye iyo Daarood ka dhexeeya ayaa garaadka saameeyey. Garaadku waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad Daarood, waa garaad Hartay, waa garaad Dhulbahantay. Laakiin waxaan dhihi lahayn, marba hadday xilka ugu sarreeya Soomaaliya ay tahay, qofkaa rabta waa taageeri kartaa, laakiin inaa maanta tiraahda Hawiye iyo Daaroodan kala jeclaysanaya in xilka hebel uu kusoo baxo, wax micno gooniya samaynaysa ma lahan. Dadka siyaasiyiinta soo wada baxayo waxaa waye nin walba waa nin Soomaaliyeed, xaqoona u leeyahay inuu madaxweyne noqdo, hadday Deni noqon lahayd, hadday Xasan Sheekh noqon lahayd, hadday ka noqon. Laakiin qabiil hebel ayaa challenge igala dhexeeya, saas daraaddeedna Firdhiye wuxuu la saaxiibay qabiil hebel, wax natiija ma keenayso. Dagaal hore oo marka la dooranayana wuu diidanaa la yiri, maxaa la yidhaha, Garaad Jaamac. Haddana Firdhiye inuu meesha ka baxo wuu rabaa, Deni ayuuna saaxiib leeyahay. Deni inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya inuu garaadka rabaa. Sababta laysku hayna waa arrintaas, wax kale ma jiraan. Cabdirasaaq Khaliifna inuu ka noqdo SSC madaxweyne, ninkan la yidhaahdo Denina uu ka noqdo madaxweynaha 2026-ka Soomaaliya. Waa qorshaha garaadka wato, waa intaasaa la yidhi. Marka garaadku inta badanna kama qayb galo xafladaha iyo shirarka dowladda Soomaaliya ay dhigayso ama Laascaan lagu qabanayo. Xitaa kan hadda 10-ka bisha la qaban doono kama qayb geli doono. Garaadku ma ogola wax, maxaa la yidhahdaa, Puntland in laga gooyo SSC ma ogola, oo in Puntland wax lala qaybsado jecel yahay oo maamul weyn la dhigto. Hadda ka horna wuu sheegay, wuxuu yidhi maamul weyn inaan dhisnaa nooga fiican. Marka ishaan ku hayn doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo Ethiopia, Ethiopia damaceedii waalnaa ee badaha weli way ku jirtaa, laakiin meel ay ka bilowday la'da. Hadda Masar ay isku dhaceen, webigii Abaya la isku qabsaday, xaalku faraho ka baxay, dagaal ayaa maraysaa. Eritrea waa aragtay, ciidamo iyo sanad military diyaarsatay, dagaal ayadana la taagan tahay, laguma degdegi karo. Djibouti sidoo kale xuduudeeda way xiratay, khilaaf weyn ayaana soo kala dhex galay. Markii hore waxaa lagu heshiiyey in dowlad deegaanka Soomaalida tubo laga jeexo oo tubo laga bixiyo la gaarsiiyo Djibouti si shidaalka halkaas looga dhuuqo. Arrintaasna dowladda Djibouti waxaa waaye way ku qanacsaneed marka hore oo canshuura ka heli lahayd, laakiin waxaa meesha ka baxday dhaqaalihii ee dowladda Ethiopia ay wadatay. Imaaraadka Carabta oo sheegay inaysan hadda shidaal qodin oo ay dhibaatadaas dhibaato ku keeni karto haddii hadda shidaal qodaan. Imaaraadku ma rabo waddan Afrikaan inuu shidaal qoto. Marka Abiy asagaa isku dhedhejinaya Imaaraad moogiye, dan ummad, maxaa la yidhahdaa, Africa kasoo jeedo Imaaraadku ma wado. Meel shidaal laga qodayana ma ogolo. Wadamada Khaliijka ayagaa raba inay taajiriin noqdaan, ayagaa raba inay shidaalka ay qotaan, ma rabaan waddan kale inuu horumar gaaro. Lacagahay aruuriyaan waa ka aragtay Maraykanka iyo Donald Trump oo gacmaha ugu shubaan. Marka lacagihii hadhow nuclearka loogu sameyn lahaa Carabaha dhiibaya, waa wax lagu yaqaano. Laakiin wadda Afrikaana shidaal laga qodaa markii la yidhahdo way xanaaqayaan. Hadda Soomaaliya maxay u xanaaqsan yihiin, u burburinayaan, maamul goboleed u taageerayaan? Waxaa waaye shidaalka Turkiga qodayaan, Soomaaliya ka qodayaan, waa intaas keliya. Iyo aniga sidaan rabo aan kaa yeesho, shidaal haddii la baarayo hadda lama baarayo, waqti kale la baaraa, waxyaabahaasay wadaan. Marka arrintaasna arrin Soomaalinimada u cuntamaysa ma aha. Itoobiyana dhibaatadii oo kale ku jirtaa, laakiin badihii iyo wixii ay ku waalatayna Imaaraadka wuxuu leeyahay bad raadso horta marka hore, adigoon bad helin, shidaal meel aad ka dhoofsad aan haysanin, kuma degdegi kartid uu leeyahay inaa, maxaa la yidhaha, shidaal soo saarato. Marka halkaasna fashil weyn Abiy Axmed kasoo wajahay. Muddooyinka lasoo dhaafana khilaafka Jabuuti ayaga cirka ayuu sii jiray. Waxaa laga yaabaa xataa dowladda Jabuuti inay waxyaabaha qaar in laga soo dejiyo dhulkooda ay diido. Hadda kahor waxay diiday qalab beeraha lagu bacrimiyo oo sun ah, kimika ah, in laga soo dejiyo Jabuuti ay diideen, kadibna Somaliland laga soo dejiyo dekada Berbera. Taasoo kale hataa dhici karta. Marka waxaan isleeyahay fashilka halkaas kasoo gaara Abiy Axmed wuu sii kordhaya, ilaa markaa siyaasadda faham badan aadan u lahayn, qaladaad fara badan ayaa gelaysaa, waxyaaba badanaa kaa qaldamaya. Abiyna waxa nin wax qirta maahan, waa Orom. Taariikhdiisana waxa way gaaban tahay oo Oromada taariikh badan kuma leh dalka Ethiopia. Dad loo talin jiray oo la gumaysan jiray oo buuraha dushooda degan ay ahaayeen, haddana waxay noqdeen ra'iisul wasaare ay heleen. Marka waa koray u kaadinayaan. Marka waa arki doonaa Abiy Axmed badda qaabka uu raadinayay iyo meesha uu ka fashilmi doono, oon inta badan aan isha ku hayno. Dhanka Awdal State haddaan tagno, jabhaddii Awdal State waa loo tabarla'ya, way sii kordhaysaa. Cabsida soo wajahday dowladda Ethiopia iyo nimanka la yiraahdo ee Somaliland way sii kordhaysaa. Waxay leeyihiin jabhaddan dad badanaa gacmaha kula jiro, shisheeye badanaa ku jiro, dowladda Soomaaliya gacmaha kula jirto, SSC gacmaha kula jirto. Marka qaylo badanaa kasoo yeerayso, jabhaddana way sii kordhaysaa, ciidamo aad u tiro badan ayay qoranaysaa. Waxaan isleeyahay ciidamadaas tirada badan ee qoranayaan Awdal State ayaa ku faa'iidi doono mustaqbalkooda iyo difaacooda iyo ka hortagga Etoobiya iyo ka hortagga Somaliland haddii lacal dhulkaas xoog rabto inay ku qabsato, waxaasoo dhan ayay ka anfici doontaa. Marka raba Awdal jabhad inay samaystaan ayadoo weliba nabad ah oon cidna ku duulayn waa wax u wanaagsan aan dhihi lahaa, halkaasna ha kasii wadaan. Bariga Dhexe haddaan aadna, weli xiisad ayaa ka taagan Bariga Dhexe, oo waxaa leeyahay waxaa isku laaban karo Yuhuudda iyo Iiraan inay mar kale dagaalamaan dhici karto. Saacad kasta ayaana duqeyntii dib u bilaaban kartaa, maadaama la leeyahay qolooyin walba, qolo walba waxay soo iibsanaysaa gantaalo casri ah oo ay kasoo kala iibsanayaan Maraykanka iyo China, kuwaasoo ayagana inta badan colaadda hurinaya. Midda kale, dowladda Bakistan ayaa la sheegay inay markaa eed weyn loo soo jeediyo dowladda Maraykanka ku eedanayso inay qayb ka ahayd dagaalka Bariga Dhexe ka dhacay, isla markaana saanad military iyo gantaalada casriga ay siisay dalka Iiraan. Arrintaasna ishaan ku hayn doonaa iyo eedda faraha badan lasoo jeedinayo. Dagaalkii ka jira dhanka iyo Ruushka iyo Ukraine oo muddooyinka lasoo dhaafay qaboobay ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu mashquuliyey dhankan iyo Bariga Dhexe. Marka adduunku isku mashquulsan yahay. Hadda waxaa leeyahay wadamada Africa ayaa la rabaa in dagaal laga rido, Eritrea iyo Ethiopia inay iskalaan ama Masar iyo Ethiopia inay iskalaan, qorshooyin badan la qorsheynaa. Marka adduunka 30kii sanaba mar ayaa dagaal la geliyaa, dhowr sano dagaal ayaa la geliyaa marka 30 sano la joogaba. Marka waxaan leenahay qof walbaba haddii dagaal uu galayo, qorshaha uu galayo iyo waddan walba dagaalku galayo inuu ku talagalo ayaa loo baahan yahay, laakiin dagaal iska gal ma aha. Yani wadamada inta badan la dulminayo waa wadamada Islaamka iyo wadamada Afrikaanka. Wadamada kale dulmi iyo degdeg laguma degdego, waa laga baqaa. Waxaana looga baqayaa dee Faransiiska maanta Ingiriis kuma duulayo oo uma socdo, Maraykanna kuma duulayo wadamada kale ee Yurubta oo uma socdo. Waxa waaye waa ayagaa is aaminsanba, waa reer galbeedku istaageersan yihiin, laakiin Ruushka iyo China iyo wadamadan kale diiday iyo Kuuriya iyo wadamada Asia iyo Africa ayaa loo socdaa inta badan. Marka ishaan ku hayn doona wax kasoo kordha arrimahaas oo dhan. Idinkuna barnaamij share garay, meel gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.